Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka iyo shaqaaqadii xalay ka dhacday magaalada. Dhanka kale, waxay carabka ku adkeeyeen in si weyn loogu diyaargaroobo munaasibadda xuska 32 guurada ka soo wareegtay aasaaska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo ku aadan maalmaha fooda inagu soo haya.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuum Cabdiqani Guuleed Caateeye, Ilaahay baan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, isagoo ku geeriyooday shaqaaqadii xalay ka dhacday degmada Ceerigaabo. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta Somaliland guud ahaan, Ceerigaabo waa nabad, wax shaqaaqa ay kama jiraan. Xoogaaga yaree ismaandhaafka ah ee dhacayna waa xoogaa la kaantaroolay markiiba oo la xaliyey. Dadka dhibaatooyinka wadana waxaanu leenahay inay ka waantoobaan oo arrintaasi aanay soo noqon. Qodobka koowaad waxa weeye dabaaldega xuska ee May oo ah maalin qaran in loo diyaargaroobo oo laysu diyaariyo bulshaweynta gobolka Sanaag. Isku diyaarintaas ma aha mid daandaansiya ama cid gaara lagu rabshayo ama lagu rabshadaynayo. Maalintii qaran ee 18-ka May weli lama gaadhin, lama ogola dabaaldeg ka horeeya inta la gaadhayo 18-ka May. Brosijarka loo dabaaldegayo iyo habka la raacayo iyo xarunta halka lagu dabaaldegayana guddida nabadgelyada gobolka iclaamin doonta.
Raxiim. Marka hore waa u tacsideynayaa ninkii ku dhintay Cabdiqani Guuleed Caateeye iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo caruurtiisii. Kulli waxaan uga tacsideynayaa geeridaa ku timi baan uga tacsideynayaa. Wixii ku dhaawacmay arrintaas dhacday iyadana Allah u boogadhayo. Haddaanu guddiga nabadgelyada heer gobol nahay iyo degmadaba, kulan saaka dhacay oo ka koobnaa beelaha gobolka wadadega, sida beelaha Harti iyo beelaha Isaaq iyo beelaha kaleba, waxaa la isla qaatay in nabadgelyada guud laga shaqeeyo.
Ilaa iminka wixii dhahay waxaa baadhistooda gacanta ku haya ciidamada xaqa u leh inay baadhaan dembiyada. Wixii dhacayna waa nin geeriyooday iyo nin ciidan oo dhaawaca. Waa wax aanu isleenahay wax laga soo mareegay meelo kale. Waxaanu kulannay dhammaan waayeelkii iyo waxgaradkii ku noolaa degmadan Ceergaabo, dhinac kastoo ahaadeen. Waxay ku maqan yihiin inay wax ka qabtaan hawsha iyada ah, waana rajaynaynaa inay guul ku dhammaan doonto. Arrinta May iyo dabaaldega 18-ka May nina la weydiin maayo, waa arrin qaran oo la go'aansaday 18-ka May. Waa tii lagu saxeexay Burco ee ay saxeexeen garaadada, salaadiinta, waxgaradka dhammaantii iyo mutacalimiintuba. Wax siyaadaa meesha yaalla ma jiraan. Ciddii tidhaahdaa dee waanu khashkhashaynaana, ciidan baa u jooga qaranku leeyahay.
Adii xalay dhacday ee marxuumku ku geeriyooday, ciidamada booliiska qaar ka midna ku dhaawacmeen, marxuumkii geeriyooday ehelkiisii waa uga tacsiyadeynayna. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaantayana, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Saxaafaddan waxaanu u qabannay xaaladda nabadgelyada Ceergaabo oo nin kasta oo reer Ceergaabo ah dantu ugu jirto Ceergaabo inay nabad ahaato, sababtoo ah al-amnu wal-iimaan baa leeyihi.
Iimaankii diinta islaamku ku salaysnayd waxaa laga hormariyey amnigii. Meelaan amni oolna cibaado la geli maayo, la shaqaysan maayo, iskuulla la dhigan maayo. Marka ninkii soo arkay baa garanaya. Waxaad moodaa dhallinyarada hadda shaqaaqooyinka wadaa inay dhasheen dhibaatooyinkii hore dhacay kadib oo aanay garanayn dhibaatadu nooca ay tahay. Iyo waayeeladii iyo isimadii dhammaan degmada Ceergaabo aanu iska aragnay, gaar ahaan ciddii uu ka geeriyooday marxuumku. Waxaanu isla qaadanay guddi nabadgelye ahaan iyo wayaal Ceergaaboba in laga wada shaqeeyo nabadgelyada Ceergaabo.
Iyo dhacdo inaanu ka warbixinno shaqaaqadii ka dhacday xalay degmada Ceergaabo oo ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawacba. Runtii waxay ahayd arrin maalmahanba soo soconaysa mudaharaado. Wax geeriyooda hadeerna Allaha u naxariisto, samir iyo imaana qoyskii ha ka siiyo, iyo shan lix qof oo dhaawaca, shan ciidanka oo dhaawaca oo rasaas iyo dhagaxba ay ku dhacday. Waxaan leeyahay arrintaa, waxaan leeyahay kuwaan Allaha u booga dhago. Runtii tallaabada laga qaaday saaka wax noo yihi waayeelkii iyo dadkii uu ka tirsanaa dadkaa geeriyooday, ninkaa geeriyooday. Wadahadal dabadeed waxaanu jirtay beryahan calan 18-ka May waqti bay leedahay, waana la xusayaa gobollada Somaliland sida looga xusun baa gobolka Ceergaabo looga xusayaa.
Waxaan halkan ka tacsidinayaa marxuumkii xalay ku geeriyooday shaqadii Ceergaabo ka dhacday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo intii taqaanayna sibir iyo imaan Allah ka siiyo. Waxaan bulshada kuwii dhaawacmanayna waxaan leenahay Allah idin boogadhigo dhaawaca, Allah idin fududeeyo. Waxaan bulshada gobolka Sanaag oo dhan leeyahay hadda xaaladda Ceerigaabo waa nabad, waana deganta. Bulsho cid kale oo meel kale kaga timidna ma jirto, waa bulshadii ku noolayd ayaa buuqa iyo qaylada samaynaysa. Waxaan leenahay wax dhallinyarada iyo waxgaradka ku nool degmada Ceerigaabo caasimadda, ammaanka ha la ilaaliyo, ammaanka ha la ilaaliyo. Ciidamada buluuska iyo ciidamada kale ee ammaanka kala shaqaynayana ammaanka lagala shaqeeyo. Ciddii buluuska ka cabanaysa waa ay ka soo dacwoon kartaa oo madaxna looga dacwoodaa baanu leenahay. Buluuska idiin shaqaynaya ee roondada habeenkeeda ka qabta intaa hurudaan ee dembi quutaha la dagaalanta iyo dadka dhaqanka xuna yaan la dhibsanina, ha la soo dhoweeyo.
Bakayle, wararka telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Ceerigaabo.